Shacabka ku dhaqan magaalada Gaalkacyo ayaa waxa ay u hambaliyeeyeen hogaanka cusub ee baarlamaanka Puntland, sida warkan uu inagu faahfaahinayo wariyaheena Saciid Mahdi.
Magaalada Xingalool ayaa waxaa ka qabsoomay dabaaldegyo lagu taageerayo xildhibaan Cabdixakiin Xaaji Maxamed Dhoobo oo ku guulaystay guddoomiyaha golaha wakiilada Puntland ee 5ta sano soo socota. Guud ahaan bulshaweynta magaalada Xingalool ayaa isugu soo baxay bartamaha magaalada, iyagoo ku dhawaaqaya ereyo isugu jira hambalyo iyo dardaaran, waxaana kelmadahoodii ka mid ahaa.
Waxaan hambalynayaa guusha ballaadhan ee usoo hoyatay maamulka Puntland, iyadoo xubintii ugu horraysay oo ahaa guddoomiyihii ra'iisul baarlamaanka dowladda Puntland la magacaabay maanta, uuna yahay xubin aad u firfircoon, aadna u hanan kara xilka loo idmaday. Ilaahay idankiina waxaan uga baryaynaa in Ilaahay ku guuleeyo.
Oo ka soo baxay degmada Xingalool kuna guulaystay kursigii baarlamaanka, waxaan leeyahay guul, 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 guul. Dowladda Puntland ugu hambalyeynayaa 66-ka xildhibaanna waxaan leenahay waa siibteen.
Gudoomiyaha baarlamaanka, ra'iisul baarlamaanka Cabdixakiin Xaaji Maxamed Dhoobadaareed oon hambalyeynayaa, maamulka uu ku guulaystay baan ku hambalyeynayaa insha Allahu tacaala. Waxaan kaloo rajaynayaa Alla awoodda leh maamulka Puntland inuu ka dhigo maamulkii qaranka Soomaaliya ku guula, maamulkii guulaystay inuu ka dhigo. Doorashada sideedda madaxweynaha dhacaysaana ay noqoto tii guul gaadha.
Halkan waxaan ku hambalyaynaynaa si aad iyo aad shucuurtayada looga dareemayaa Cabdixakiin Xaaji Maxamed Dhoobo Daareed. Waxaanu leenahay Allaha ku guuleeyo xilka, Allana ku xafido, waad ku guulaysatay insha Allahu tacaala. Annaguna farxad iyo waxa weeyaan damaashaad iyo hambalyo baanu ku dhigaynaa, maasha Allah.
Cabdiyo waan kugu ducayne dabka ha jiro, xilkaad noo qaaday wiilkii adkeeyey noqo, xilkaad noo qaaday wiilkii adkeeyey noqo, annana waan kugu ducayne allow.
Waxaan hambalyo u diraynaa guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka 2019-2023, Cabdixakiin Maxamed Xaaji Dhoobadaareed, oo daqiiqado ka hor lagu dhawaaqay doorashadiisii, isagoo ka soo baxay afarta musharax u tartamayey guddoomiyaha baarlamaanka Puntland. Cabdixakiin waxaan ku naqaanaa howlkarnimo, daacad, wadaniyad iyo nin in badan soo fadhiyey ee golaha shacabka, una leh khibradu ku maamuli karo, gaarsiin karaa Puntland meeshay joogto maanta meel ka saraysa.
Uga hantaaniyadaynayaa, duco uga diraya iyo farriin wanaagsan Cabdixakiin Xaaji Maxamed oo ku guulaystay guddoomiyaha xildhibaanka. Guul baarlamaanka, guul, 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 guul.
Waxaan ka soo dhaweynaynaa guddoomiyaha cusub oo loo doortay maamul goboleedka Puntland, Cabdixakiin Maxamed Dhoobadaareed. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo. Annagoo ah odayaashii degmada Xingalool waa ku soo dhoweynaynaa xilka lagu doortay, Allah kuu fuday.
Dhaqso waxaan sugayniyo doorashadii dhacaysaba dhankii ugu habboonaa doobaa la doorto, dhaqsaa loo dabaaldegay, shacabkuna dhammaantii dhinacyada magaalada shacab loo dhammeeyo duco loogu dhidib jiray. Dheerayn maayo maansada ee dhab waxaanu leeyahay Dhoob waa nin dhaxalgala.
Cabdifataax Kabayare, Somali News TV, magaalada Xingalool.